Ma ogtahay, daawade, in 90% waxa aad ku aragto social media aysan ahayn nolosha dhabta ah ee uu qof ku nool yahay? Qof walba wuxuu u muuqdaa inuu guulaystay, wuxuuna u muuqdaa inuu faraxsan yahay in ka badan inta adigu aad faraxsan tahay. Laakiin su'aasha dhabta ah ayaa ah: yaa runta kuu sheegaya? Social media ma aha nolosha oo dhan, waa qayb yar oo lasoo xusay looguna talagalay in adiga lagaa gado. Ma aha inaan dhaliilayo, laakiin qof walba oo ku jira social media wuxuu soo bandhigaa oo keliya ah maalintiisa ugu fiican, sawirkiisa ugu quruxda badan, guushiisa ugu weyn, laakiin ma soo bandhigo khaladaadka uu geysto sida maalinlaha ah, weliba sidaada oo kale. Sidaas darteed waxaad aragtaa oo keliya ah filim si qurux badan loo soo habeeyey, laakiin ma aragno nolosha dhabta ah ee uu ku nool yahay qofkaas. Marka aad si joogto ah u aragto nolol perfect ah kana qurux badan midda adigu aad ku nooshahay, waxaad bilaabaysaa inaad naftaada hoos u dhigto, inaad dareento inay wax kaa maqan yihiin, adiga oo ka dheeraanaya xaqiiqada kuna milmaya nolosha jilliinka ah ee ka jirta miidiyaha. Waxaana isu barbardhigaysaa noloshaada dhabta ah iyo midda aad ka daawato shaashadaha. Laakiin xaqiiqda ayaa ah, waxaa isu barbardhigaysaa nolosha dhabta ah iyo midda jilliinka ah. Tani waxay si toos ah u saameynaysaa maskaxdaada, iyada oo kugu ridaysa kalsooni darro, walwal iyo stress joogto ah, niyad jab iyo depression kaa saaran dhanka miidiyaha. Dad badan oo inaga inaga mid ah waxay ku fikirayaan inay haba yaraatee noloshooda aysan wax qiimaha lahayn, iyaga oo dhahaya: "Anigu waxa ma ihi, noloshayduna qiimo ma leh." Sababta keliya waxay ku qiimeynayaan naftooda waxa ay ku arkaan miidiyaha. Bal aan runta kuu sheego, daawade, qof walba wuxuu leeyahay dhibaato uu qariyo. Guusha aad aragto waxay qaadatay sannado badan in la rumeeyo. Dadka u muuqda inay ku nool yihiin nolol farxad leh oo aan dhib lahayn, iyaga ayaa noqon kara kuwo aan haysan nolosha dabiiciga ah ee aad adigu ku nooshahay. Nolosha dhabta ah waa khaladaadka aynu samayno maalin walba, kana baranno casharro joogto ah si aysan dib ugu soo laabanin. Saamaynta inaga imaanaysa social mediaha. Haddii aad rabto inaad maskaxdaada ilaaliso kana fogaato nolosha miidiyaha, waa inaad mar walba niyadda ku haysaa afarta shay oo keliya. Midda koowaad, xadid wakhtiga aad isticmaalayso social media. Midda labaad, ha aaminin wax walba aad ku aragto social media. Midda saddexaad, diiradda saar horumarkaaga gaarka ah. Midda afaraad, la soco dadka ku dhiirigeliya, kana fogow kuwa ku niyad jabiya. Xusuusnow, daawade, safarkaagu waa mid gaar ah. Social media waa madal lagu soo bandhigo wixii qurux badan oo keliya ah, ma aha xaqiiq buuxda. Qiimahaadana ha ku cabirin like iyo follower uu qof haysto. Adiga ayaa dhisi kara nolosha aad rabto. Ha ku mashquulin nolosha dadka kale, dhis noloshaada ku gaarka ah. Haddii ay, daawade, ku cajabisay fariintan, like saar muuqaalka, kana mid noqo bahweynta Ogaal The Insight, nooguna reeb fikirkaaga qaybta faallada. Mahadsanidin.